Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa HBN. Caawa wararkan idiin hana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Mudug oo xukun dil ah ka soo saartay dilkii argagaxa lahaa ee lagu geystay gabar da'yara magaalada Gaalkacyo. Booliiska gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay laba ruux oo qoys ah oo lagu eedeeyey jirdilka gabar yar oo ka dhacay Muqdisho. Gobolka Banaadir waa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dishay horjoogihii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in dhibaatooyin badan gaarsiiyeen fikradaha kooxaha xagjirka ah dadka shacabka ah, iyada oo shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliya oo maanta ka jeediyey fariin gaar ah, iyo xeralinta Soomaaliya oo xukunno adag ku riday dad lagu helay maalgelinta Al-Shabaab. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkan caawa waxaanu ku bilaabi doonaa gobolka Mudug, halkaasi oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Puntland ay xukun dil ah ku riday haweeney lagu helay in ay si arxan darro ah u dishay gabar da'yar ah oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, marxuumad Saabiriin Salaan Cabdulle oo 14 sano jir ahayd, dilkeeda oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxkamaddu waxa ay ku heshay dembiga haweeneydan lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye, iyadoo sidoo kalena xukun lagu riday ninkeeda oo iyadana isagoona sidoo kale lagu helay dembi kale oo isla kiiska la xiriira. Kiiska Saabiriin ayaa muddo maalmo badan ah ka taagnaa ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo ugu dambeyntiina maantay maxkamadda gobolka Mudug ay maantay soo saartay xukunka ugu dambeeya, kaasi oo si weyn isha loogu hayay, iyadoo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Maxamed Cabdi Salaam.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, qodob eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432 iyo 8, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo gaarahaya $500.
Kiiska Saabiriin Salaan ayaa waxa uu si aad ah uga taagnaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dhowrkii maalmood ugu dambeeyey isha lagu hayay kadib markii kiiskan wejigiisa hore laga dahfuray maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxa aad loo adkeeyey amnigeeda, iyada oo wadooyinka la dhigay ciidamo badan kadib markii dibadbaxyo kacsan oo looga soo horjeeday dilka Saabiriin ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey magaalada. Goob kale oo laga soo wariyey dhacdo tacadi ah oo loo geystay gabar kale, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Booliiska gobolka Banaadir ayaa xiray Xasan Cabdikariim iyo Shukri Cali oo lagu eedeeyey inay jirdil iyo dhaawac u geysteen gabar 13 sano jir ahayd oo daayara laguna magacaabo Caasha Cali, kuna nooleed gurigooda. Kiiskan ayaa si degdeg ah waxa uu soo jiitay dareenka bulshada, maadaama uu yahay xadgudub ka dhan ah carruurta, sida uu dhigayo xeerka ciqaabta Soomaaliya, sida ay sheegtay maxkamad, waa sida ay sheegeen booliiska gobolka Banaadir. War ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay In labada eedeysane la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh kiiskooda si loogu qaado tallaabada sharciga ah oo ku habboon dembiga loo haysto. Booliisku waxa uu xusay in baaritaanka kiiskan uu socdo, ayna diyaar u yihiin in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo ku lug yeelata. Jirdilkan lagu sheegay in loo geystay Caasha Cali ayaa bulshada ku reebay caro iyo murugo, iyada oo baraha bulshada lagu baahiyey baaqyo looga gol leeyahay ee laguna gogol xaarayo in la difaaco xuquuqda carruurta. Dad badan ayaa ka dalbaday hay-adaha amniga inay si dhab ay u qaataan kiiska noocan oo kale ah oo muddooyinkii dambe soo kordhay. Kiiskan ayaa waxa uu la xiriiraa xadgudubyo carruurta, ama kiiskan wuxuu si toos ula xiriiraa xadgudubyada carruurta oo horey loogu arkay ee maxkamadaha dalka, waxaana dhowr mar bulshada looga digay in carruurta lagu xadgudbo. Si kastaba ha ahaatee, dadka ee faaladooda ka dhiibanayay markii lasoo xiray labadan eedeysane waxa ay ku baaqayeen in dowladdu ay qaadato tallaabo sharci ah oo adag si loogu ugu yaraan loogu hortago xadgudubyo kale oo ka dhaca dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxaa loogu soo jeediyey inay dejiso sharciyo adag oo si gaar ah u difaaca carruurta si looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Kiiska Caaisha Cali ayaa hadda mar kale waxa uu soo celinayaa dalabka bulshada ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta carruurta. Markaan dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dishay horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee dhanka jabhadaha ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen in la dilay laguna dilay howlgal ka dhacay deegaanka Cali Hele oo 30 kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa madaxii jabhadaha kooxda Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe kana qayb qaatay sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in uu weeraro ee kala duwan uu ka geystay isagoo ka qayb ahaa gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, kuwa oo lagu bartilmaameedsaday howlgalladooda ama bartilmaameedkooda dadka rayidka ah. Dowladdu waxay sheegtay in ninkan uu door muuqdo oo ku lahaa sida ay hadalka u dhigtay maleegista qaraxyada iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeedka lagu xaqiijiyey geerida Gacal ayaa ammaantay ciidamada ka qayb qaatay howlgalka, iyada oo muujisay in howlgalka ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya uu sii socon doono, gaar ahaan Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay ku adkaysatay in ay ka go'an tahay ciribtirka gudaha waxa ay ugu yeertay maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu sugo amniga, islamarkaasina ay ku dooneyso in lagu weeqo awoodda kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan, sida hadalka ay dhigtay. Markaan Muqdisho haddii aynu wararkeeda kusoo laabano, waxaa maantay magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daahfuray shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaasi oo ay kasoo qayb galeen culamo ka kala timid gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana diiradda lagu saarayay xal u helitaanka caqabadaha dalka haysta sida abaaraha, colaadaha iyo midnimada bulshada. Shirkan oo ay soo qaban qabaysay wasaaradda arrimaha awqaafta iyo diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu soconayaa muddo 4 maalmood ah, waxaana lagu wadaa in culimada iyo mas-uuliyiinta ka qayb gasha ay soo jeediyaan talooyin waarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka ayaa waxa uu jeediyey khudbad uu ku xusayey in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay ilaalinta tiirarka aasaaska u ah bulshada sida diinta, dhaqanka, afka, amniga iyo kobcinta nolosha shacabka ah ee nolosha shacabka Soomaaliyeed qaabilsan. Waxa uu ku booriyey culimada inay door weyn ka qaataan midaynta bulshada iyo la dagaalanka caqabadaha amniga iyo dhaqanka ee dalka ka taagan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dadka laga wacyigeliyo fikradaha kooxaha uu ugu yeeray argagixisada, kuwaasi oo dhibaatooyin badan u geystay dadka, isaga oo tusaale usoo qaatay qaraxii Soobe 2017-kii, kaasi oo ay ku dhinteen dad aad u badan kuna burburtay hanti badan.
Maanta xumaanta iyo xumaha iyo dhiigga iyo dadka oo tarab tarab loo laayaahay maalinaa joogta aan laga hadli jirin, laga baqayo in laga hadlo, laga baqayo in laga hadlo. Maanta dadka Soomaaliyeed qofkay ku tuhmaan xataa in uu maxaan ku dhahday ficiladii nimankii xumaa ficiladooda uu ku jiro Qofkay ku tuhmaan xataa waa soo sheegayaan, jidkay la taagan yihiin ficilkaasi waxaasi waa xumaay. 14-kii Oktoobar Soobe qaraxi ka dhacay iyo hadda sanadkii dhawaay 29-kii Oktoobar isla meeshii wasaaradda tacliinta meesha ku taalla kii ka dhacay sanadkii horeeda, yacni arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Waayahay, markaana ugu dambeyntiina xeeraalinta Soomaaliya ayaa xukunno adag waxay ku riday dad lagu helay maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Xafiiska xeeraalinta Soomaaliya ayaa maantii ku dhawaaqay xukunno isugu jira xabsi, ganaax lacageed iyo la wareegitaanka hanti kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir lagu soo bandhigay caddeymo muujinaya in dhowr qof ay dhaqaale u aruuriyeen kooxda Al-Shabaab. Lacagaha ay maareeyeen eedeysanayaashu waxa ay gaareen malaayiin dollar oo akoonadooda laga helay, sida lagu sheegay warbixinta rasmiga ee kasoo baxday xafiiska. Baarista xeeraalinta ayaa waxaa lagu ogaaday, sida hadalka loo dhigay, in haweeney lagu magacaabo Maryan Maxamed Nuur ay isticmaashay 5 telefoon iyo 5 akoon bangi, iyada oo lacag ka badan 2 milyan oo dollar ay dhex martay. Sidoo kale Samatar Daahir Axmed ayaa isna la tilmaamay isaga oo wada mooto bajaaja in uu adeegsaday 2 akoon oo ay dhex martay lacag dhan 5 milyan oo dollar. Eedeysanaha kale ee ku xiga waxaa weeye Xasan Aadan Cabdulle, nin lagu magacaabay oo la ogaaday, sida hadalka u dhiga xafiiska xeeraalintu, in akoonkiisa ay dhex mareen ku dhowaad 2 milyan oo dollar, iyada oo aanu la aqoon halka uu ka shaqeeyo. Dhanka kale Xasan Maxamed Ibraahim, nin lagu sheegay magaciisa oo ah nin waayeela, ayaa xafiiska xeeraalinta waxa uu tilmaamay in hal akoon oo uu lahaa lagu ogaaday in loo adeegsaday lacag dhan in la dhex mariyo oo ka badan 3 milyan oo dollar. Xafiiska xeeraalinta Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan lacagahaasi loogu talagalay in lagu maalgeliyo falal sharci darra uu ku tilmaamay iyo howlgallo ay fuliso Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Maryam Maxamed Nuur waxa ay ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah iyo 20,000 oo dollarka Maraykanka oo ganaax ah, iyo sidoo kale in lagala wareego dhulka iyo boosas ay ka heshay lacagtan. Saddexda kale ee eedeysane Samatar Daahir, Xasan Aadan Cabdulle iyo Xasan Maxamed Ibraahim ayaa iyaga oo maqano ah waxaa mid kastaba lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah iyo 20,000 oo dollar oo ganaax ah. Xafiiska xeeraalinta Soomaaliya ayaa wuxuu dignin adag u diray dadka lagu helo dhaqaalaha in ay ku wareejiyaan amaba ay u aruuriyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciddii lagu helo maalgelinta falal amni darro lagu wajihi doono ciqaab adag oo waafaqsan sharciga dalka. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa intaan ku kulmi doono ama intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.